Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo warbaahinta kula hadlayey guriga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xaaladda ammaan ee gobollada bariga Somaliland, Korneyl Caare, jabhaddiisa iyo ciidamada qaranka. Waxaanu guddoomiyuhu sheegay halka uu xisbigiisu ka taagan yahay Korneyl Caare iyo jabhaddiisa.
Xukuumadda Somaliland waxaa saaran oo waajib dastuuriya ku ah wax ka qabashada xaalad kasta oo nabadgelyo xumo oo dalka soo wajahda, sida ay u maaraysana shacbiga iyo qarankuba wuu kala xisaabtami doonaa. Qarannimada, nabadgelyada iyo midnimada shacbiga waxaa ilaalin kara oo keliya cadaalad. Deegaan kasta waxaa taal tabasho weyn, tabasho heer walba ah oo taabanaysa adeegga bulshada. Waxaa jira cabashooyin shacab oo ah inaan loo sunnayn fursadaha dhaqaalaha iyo qandaraasyada, qaybinta adeegyada dowladda, mashaariicda horumarinta iyo qaybinta derajooyinka. Waxaan ka digaynaa in dhayalsiga iyo ka dhagaadayga xukuumadda ee dhawaaqa dheer iyo cabashooyinka Ilaahay naguma keene ay keeni karaan burbur ummadeed iyo fashil dowladnimo. Shacbiga reer Sanaag iyo Sool waxaan cod dheer ugu baaqayaa inay ku faraadaygaan nabadgelyada. Waxaana xaqiiq ah in inta tabasha jirto amni darrana ay jiri doonto. Ciidamada qaranku waxa uu ka madax bannaan yahay siyaasadda iyo in loo nisbeeyo reer ama beel ama xisbi. Korneyl Caare waa sarkaal sare oo magac iyo maamuus ku leh ciidanka qaranka Somaliland dhexdiisa, kana mid ahaa mujaahidiintii dalkan horaysay. Waxa uu amar ka qaadanayay maamulkiisana lagu ogaa taliska ciidanka qaranka Somaliland iyo xukuumadda. Sida uu qalabka warbaahinta ka sheegay, korneylku wuxuu uga tegey ciidanka cadaalad darro iyo sadbursi. Sida laga xaqiijiyey odayaasha deegaanka ka soo jeeda Korneyl Caare oo u tegey madaxweynaha bishii Ramadaan, waxaa madaxweynuhu ku wargeliyey inaan lagala hadal arrinta korneylka ay xukuumaddu go'aan ka gaari doonto. Sidoo kale, guddidii khayrka qabtay ee xidhay isla markaana xasilisay nabadda Ceel Afweyn, waxaa xukuumaddu ku wargelisay in arrinta Korneyl Caare iyadu xal ka gaari doonto. Xukuumadda Somaliland iyo taliska ciidanka qaranku waxa la kamay samayn, go'aanna kamay gaadhin arrinta korneylka. Culimadii iyo guddigii dhaqanka ee nabadda Ceel Afweyn dhammaysay ayaa diyaar u ahayd inay gasho. Xisbiga Waddani ma qabo mana taageerayo in dagaal, xabad ama jabhadayni tahay xalka dhibaatada maanta Somaliland haysata. Wax ka qabashada iyo xallinta arrinta sarkaalkan ka tirsan ciidanka qaranka waa xilka xukuumadda Somaliland iyo taliska ciidanka qaranka. Xalka waxaan u aragnaa in runta laga wada hadlo oo la isdhegaysto oo dalka arrimihiisa cakiran dariiq siyaasi ah lagu xalliyo. Xisbiga Waddani wuxuu diyaar u yahay kaalin kasta oo howlaha qaranka kaga aadan inuu ka qayb qaato.
Geesta kalena waxa uu guddoomiyuhu ka hadlay hantida ay xukuumadda madaxweyne Biixi soo celisay, waxaanu ku baaqay in si cadaalada oo tacaddi ku jirin hantida qaranka loo soo celiyo.
Sidaa ka war qabtaan barnaamijkii siyaasiga ah xisbiga Waddani, waxaa lafdhabar u ahaa in la soo celiyo hantidii aan sifaha sharcigaa ku bixin. Waxaa waajib ah in soo celinta hantida ee markii hore khaladka lagu bixiyey loo maro dariiq sharci ah, ayna noqoto arrintaabata muwaadin kasta oo sifa aan sharci ahayn ku qaatay hanti ummadeed. Balse waxaan si weyn uga digaynaa inay cid gaar ah la bartilmaameedsado. Muwaadiniinta dib loogala wareegayo hantida dowladda waa in la dhowraa xuquuqdooda.
Si daahfuran loola xisaabtamaa, lana siiyaa wixii ay magdhow xaq u leeyihiin.
Dhanka kalena, guddoomiye Ciro waxa uu ka warbixiyey safar uu ku tegay dalka Itoobiya iyo isbedeladii ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaanu hambalyo u diray madaxweyne Mustafe Cagjar iyo xukuumaddiisa.
Dhowaan safar kooban baan ku tegey dalka Itoobiya. Waa dal weyn oo aynu jaar nahay. Waxaa ka socda isbeddel weyn oo xawli ku socda oo saameyn badan ku leh dhammaan gobolka Geeska Afrika. Waxaa inagu waajibaa inaynu si dhow la soconno isbeddelkaas. Muddadii aan joogay dalka Itoobiya waxaan la kulmay mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda federaalka Itoobiya, baarlamaanka iyo diblomaasiyiinta fadhigoodu yahay dalka Itoobiya. Waxaa kaloo la socotaan in isbeddel ka dhacay kililka Soomaalida ee dowladda federaalka Itoobiya, lana doortay madaxweyne cusub, lana dhisay xukuumad. Waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha kililka loo doortay, Mudane Mustafe Maxamed Cumar Cagjar, iyo xukuumaddiisa.
Ugu dambayntiina, guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu ka hadlay doorashada la filayo inay Somaliland ka dhacdo iyo halka uu xisbigoodu ka taagan yahay, maadaama uu xisbigiisu qaadacay la shaqaynta komishanka doorashooyinka.
Xisbiga Waddani wuxuu diyaar u yahay doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka in xilligoodii ku qabsoomaan. Waxaase muhiima in la xalliyo caqabadaha soo socda doorashada ka hor. In madaxweynuhu go'aan ka gaadho arrinta saami qaybsiga kuraasida baarlamaanka. In heshiis laga gaadho arrinta kootada kuraasta haweenka iyo beelaha laga tiro badan yahay. In la dhammaystiro xeerka doorashooyinka ee isku dhafan. Ugu dambayn, in la helo guddi doorasho oo haysta kalsoonida dhammaan axsaabta iyo in wax laga beddelo tirada xubnaha komishinka oo axsaabtu si siman lagu qaybiyo.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, Telefishinka Saab, Hargeysa.